Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay. Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u taabagalay.
Tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro, adduunyadu way tagto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan inay
talisyada dhigtaan.
Tusaaliya mudan tilmaan taariikhda lagu qoro, adduunyadu way tabto.
Kuwii tunka weyn lahaa waxay tartan ugu jiraan inay
talisyada dhigtaan.
Kusoo dhowaada daawadayaal warbixin kooban oo aanu diiradda ku saarayno horumarkii iyo qorshayaashii lagu horumariyey magaalada Berbera laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii qeybta ka ahaa xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah golaha hadda ee degmada Berbera. Waxaynanu eegaynaa arrimaha bulshada, waxyaabihii ka hirgalay muddadaasi, dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale biyaha, maadaama uu xilligani yahay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, mar kalena u sharaxan yahay inuu hogaamiyo noqdana xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera xilligan bulshadu u hadaaqayso. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf sanadkii 2012-kii ayaa waxa uu ka mid noqday xildhibaanadii farakutiriska ahaa ee ku guulaystay inay ka mid noqdaan golaha deegaanka degmada Berbera, kadib markii bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil ay u aqoonsadeen inuu yahay xildhibaan hagi kara, xanan kara xilligaasi kursiga golaha deegaanka degmada Berbera, horumarina kara gobolkaasi, taasi beddelkeedana samayn karaa isbedelo badan oo Berberi ay kaga horeyn karto dhigeeda gobolada kale. Hase yeeshee 8 sano oo uu ka mid ahaa xildhibaan Cabdirashiid golaha deegaanka degmada Berbera, maxaa u qabsoomay ama uu ku suntan yahay? Bulshaday maalintaasi dooratayna maxay maanta ku sifaysay ama ku sifeeyeen? Hase yeeshee Berbera rubuc qarni maanta waa sidee? Farqise nooceeya ayaa u dhexeeya 2012 ilaa 2021? Hase yeeshee guushii golaha deegaanka degmada Berbera ee 2012-kii ay ku hageen xildhibaanada hadda jooga, waxay Berbera noqotay mid ka soo kabatay dib u dhac aad u weyn, iyadoo la tallaabsatay amaba dhaaftay gobollo badan oo ka mida Somaliland. Berbera waxay horumar ballaadhan ka samaysay dhinacyada arrimaha bulshada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale wadooyinka, taasoo dhismayaasha hadda laga hirgeliyey ee hadda yihiin kuwa la tallaabsaday wadamada horumaray. Berbera oo ah maran ganacsiya si weyn uga dhex muuqda geeska Afrika, badda cas, ayaa waxaa ku yaala goobo badan oo taariikhiya, sidoo kale marsada caalamiga dekada Berbera.
Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan.
Hase yeeshee golaha deegaanka degmada Berbera ayaa waxay qayb ka yihiin hirgelinta wadooyin casri ah iyo dhismayaal la jaan qaadaya kuwa caalamka, kuwaasoo bartilmaameed u noqonaya sidii caalamku ugu soo xidhan lahaa magaalada, taasoo iminkana ay muuqato sida indhaha caalamku u soo eegayo magaalada Berbera. Haddii aynu intaasi ka nimaadno waxyaabaha lagu horumariyey magaalada Berbera amaba ay kaga tilmaaman tahay dhigeeda gobolada kale, hase yeeshee xildhibaanadaasi ku suntan Berberada cagaaran waxaa mar kale si rasmiya shaaca uga qaaday inuu mar labaad u sharaxan yahay golaha deegaanka degmada Berbera musharax xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, isagoo sidoo kalena ah guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, tilmaamayna inuu u ordayo doorashada golaha deegaanka ee lagu wado inay qabsoonto 31-ka Meey 2021, taasi oo bulshada reer Berbera ay mar kale u cumaamadeen inuu mar labaad hogaamiyo gobolka Saaxil si ay magaaladu ay geediga horumarka ay hore ugu sii tallaabsato, iyagoo sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xildhibaanka, maalinta codkana ay u huri doonaan. Haddaba bilowga hore aan milicsano.
Sidii uu ku bilaabmay ololihii doorasho ee 2012 ee uu ku guulaystay, guushii ka dhalatay iyo waxa laga dhaxlay, iyo maanta Berberada cagaaran waxa uu ka hirgeliyey. Aynu milicsano marka hore ololihii doorashada ee markaasi uu ka sharaxnaa xisbigii mucaaradkii UCID ee uu ka soo baxay, iyo nidaamkii iyo qaabkii u waday ololaha, taasi oo muujisay isbeddel horumar waare lagu gaadhay, taasoo maanta midhaheedii ay Berbera guratay.
Xafiiska maayarka markaas tidhaahda gal, albaabkiisa qofkii arkay baa arkaye, albaabka laga galo xafiiska maayarka iyo albaabka laga galo jeelmagnuurku waa isku mid. Shabagaa birtaa meesha waannu ka qaadaynaa, shabagaa birtaa siiya hadhow haysxaaranina siiya. Anigana degaadii ogaada. Wasalaamu calaykum. Ku guulaysanna waxaanu wax ka qaban doonaa laydhka, waxaanu wax ka qaban doonaa biyaha, waxaanu wax ka qaban doonaa caafimaadka, waxaanu 24-ka saacadood u adeegi doonaa oo si wanaag wax ka qaban doonaa laydhka, waxaanu wax ka qaban doonaa biyaha, waxaanu wax ka qaban doonaa caafimaadka, waxaanu afar iyo
Guushaasi kadib, shaqo dheer oo uu ka qabtay golaha deegaanka ee degmada Berbera dhanka horumarka, markaynu eegno waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo kor u qaadka horumarka wadooyinka iyo bilicda magaalada Berbera ee uu qeybta ka ah xildhibaan Cabdirashiid, maxaa iyadana ka hirgalay? Bal aynu eegno shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Berbera oo maalintaasi uu kaga hadlay waxyaabaha isbeddelka weyn ka muuqda ee Berbere ay ka hirgeliyeen.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo magaaladeenna Berbera iyo gobolkan Saaxil horumarka ka jira ee dhammaan ummaddii Ilaahay abuuray, madow iyo caddaanba ay majiiranayaan. Haddii aan ka hadlo, for example, aan qodobeeyo dowladda hoose ee Berbera oo kale ama golaha deegaanka, degmada iyo tuulooyinka gobolka Saaxil, dhammaan horumarka arrimaha bulshadu wuu gaadhay. Shaqaalaha dowladda hoose waxaanu ugu nimid 700 oo qof golaha deegaanku markii uu xilka la wareegay 2012-ka aakhirkiisii. Haddana waxaa ka shaqeeya 2000 oo qof in ku dhow. Mushahar kordhin baa afar goor loo sameeyey shaqaalaha dowladda hoose. Bilicda magaalada iyo waddooyinka dhammaanteen waynu ka markhaati furaynaa. Islaamaha miyiga jooga ayaa ka markhaati kacaya horumarka Berbera, ammaanta maayarka Berbera iyo golihiisa deegaanka. Nabadgelyada dowladda hoose waxyaabaha ay qabatay aan la qarin karin waxaa ka mid ah nabadgelyada inta ay ka qabatay iyo ciidamada kala duwan dowladda hoose oo ka qabatay oo dalka ka jirtaa ma jirto. Maalintii dhoweed waxaa markhaati ka haydeen afar gaadhi oo halkan lagu wareejinayey wasiirka arrimaha gudaha, qaar ka horreeyena way jireen. Intaa haddii aan ku dhaafo dowladda hoose, shaqa abuurka magaalada, dalkan shan mashruuc oo waaweyn oo Somaliland ka socda, shantuba Berberay ka socdaan iyo gobolka Saaxil. Hay-addan DP World ee Imaaraatiga ee dekedda maamusha, shaqaalaha waxyaabaha nolosha bulshada taabanayaan doonayna inaynu ka hadalno. Shaqaalaha, qofkii shaqaalaha ahaa ee qaadan jiray, for example, 1 milyan oo Somaliland shilling oo u dhiganta 100 iyo waxoogaa dollar, maanta 20 milyan buu qaataa iyo dhowr iyo toban milyan. Shaqaalaha u shaqo tagaa ilaa 100 shaqaalaha ayay DP World kordhisay muddadii ay dekedda maamuleysay, oo u badan reer Saaxil, qaar mushahar qaata iyo qaar internship ah oo uu tababaro socdaba. Shafa Alnahda waa shirkaddan dhisaysa dekedda cusub ee 400 mitira. 130 shaqaalaha oo reer Somalilandna baa u shaqeeya. Waa shaqa abuur. Ajnebigaa ka badan, waayo xirfaddii inagu dekedaha lagu dhisayey ma lihin inagu. 130 shaqaalaha baa halkaa jooga. Airportkii ugu weynaa Somaliland ama Africa kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa Berbera laga dhisay. Waddadii Berbera Corridor ee Berbera Wajaale gobolkan Saaxil bay ka bilaabanto, waa tan socotaa. Shirkaddan Singapore Silk Road Energy shaqaalaheedii ugu horreeyey shalay bay soo gaadheen magaalada. Tiro badan oo shaqaalaha baana iman doonta. For example, markaynu ka hadlayno waxyaabaha nolosha bulshada taabanaya, waxaa ka mid ah biyaha. Biyaha magaalada Berbera labadii sannadood ee ugu dambeeyey $1,800,000 ayaa la geliyey.
Oo biyo ballaarinta lagu samaynayo 8 ceella waa laga qoday. Berberi muddo 2-3 sanno ka hore biyo la'aan bay ka cabanaysay, laakiin maanta ka caban mayso. Laydhka haddii aynu ka hadalno, laydhku halka kilowatt ee Somaliland Berberi ugu jaban yahay, Berbera ayuu ugu jaban yahay.
Isbeddello ay la socdaan siyaasado kala duwan oo Berbere lagu horumariyey, taasoo ay ka markhaati kaceen madaxdii kala duwaneyd ee soo martay Somaliland, laga soo bilaabo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, oo golaha deegaanka ee degmada Berbera si weyn u ammaanay bilicda iyo sidoo kale sanduuqa horumarinta ee Somaliland Development Fund.
Marsada dalka maxbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa.
Sida ay mashaariicdii golaha deegaanku ay u fuliyeen maantoo la taagan yahay, islamarkaasina uu ordayo golaha deegaanka degmada Berbera, sidee jawigu yahay, xaalad nooceeya ayaa bulshada reer Berbera iyo sidoo kale dadweyne tiro badan oo u helan inay codka siiyaan maalinta codka ay bulshadu uga markhaati kacaysaa. Munaasabada nooceeya ayay bulshadu ku qaabilaysaa xildhibaanka? Bal aynu milicsan iyagana kelmadaha iyo sidoo kale weedhaha dhaxal galay ee siyaasiyiin mas-uuliyiin ku suntan hagidda bulsho ay maanta ku qaabilayaan inuu Cabdirashiid noqdo.
Xildhibaan Cabdirashiidna waxaa kolley aynu ognahay inuu yahay xildhibaan aynu soo aragnay, iminkana musharaxa horeynu u soo tijaabinay. Haddaan been la sheegaynin, Cabdirashiid anigu intaan ka aaminsanahay ama aan ka ogahay waxa weeyaan xildhibaan bilxaqiiqatan ku habboon shaqada.
La socday anaa la soo baxay, kan kalena waan la soo baxayaa. Labada xildhibaanba waxaan leeyahay beesha Dereyaan, beesha Dereyaan waxaan leeyahay hadayoobine, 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 doogga soo bixiyo, dayrta soo raac dayrta.
Waxaan leeyahay Ilaahay ku guuleeyo musharaxnimada aynu maanta halkan uga sacabtunnay. Aniga waxaa ii farxad amaanta Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo aan aabbihii malxiis u ahaa inaan caawana ka qayb galo xafladdiisa. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay.
Ma aha dereyahanoo qura umay soo bandhigine, murashaxiinta kalee tartamayana waxbay tuseen. Oo murashaxa haddii xaggaa la wada fadhiisto, xaggaa haddii la wada fadhiisto, waxaa la yidhaha Somalilandba way fadhidaa baa la yidhaha xaggaa. Laakiin xaggaa haddii loo saaro 40 oday wax ka badan, waa reerkii waxba igama maqlo, ogaada baa la yidhaahdaa taa. Markaa taana waxaad arkaysaa inaa reerkii odayaashiisii.
La soco qaybaha kale aanu kaga hadli doono hogaaminta xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf.